Maanta waxaan u fadhinaa inaan ka hadalno howlaha socda ay ka koob tahay wacyigelinta, codbixinta, kaadh qaadashada, caqabado hor leh oo ka hor yimiday sidii dadka loo diiwaangelin lahaa, taasi ay kow ka tahay internetka oo aada uga culus, wacyigelin la'aan oo goobaha magaalada ka baxsan dhammaantood wax wacyigelin oo ka dhacday aynay jirin. Waxaan faraynaa markaasi, hadduu Ilaahay idhaahdo, guddiga komishanka qaranka in wixii culays iyo dhibaato iyo cabasho bulshadu ay qabto, annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Boorama, waxaan faraynaa in howlahaasi si deg dega ay uga jawaabaan, beddelkeedana ay la yimaadaan. Waxaa jirta dhalinyar tobabar aan la siin oo ka howlgelaysa goobihii oo komishanka ka socota. Dhalinyartaasi taybinkii baa ku adag, wax kale iska dhaafay, far keliya ku garaacayaan. Waad garan kartaa nin far keliya ku garaacaya dee wakhtiga uu haysanayo. Marka waxaan leenahay, annagoo si adag ula hadlaynaa guddiga komishanka qaranka, in wixii caqabad ee jirta ay deg deg u xalliyaan ayaan uga fadhinaa. Kolley iyo kolleyna waxa weeye dee timekuna waa inagu yaryahay, waqtina way nagu socdaa. Sidaa daraaddeed waa inay deg deg uga jawaabaan culayska iyo caqabadda guud ee saaran dhammaan diiwaangeliyayaasha goobaha.
Runtii saaka waxa weeye taan hawshaan ugu joognaa halkan aynu ka hadlaynay waa hawsha ka socota diiwaangelinta ee degmada Boorama. Runtii wax badan baan saaka usoo kuurgallay bal sida ay u socoto hawshu. Dadku way fiican yihiin, kuyuugooda si fiican bay u joogaan, way is ixtiraamayaan, iyagu wixii tamartooda ah si fiican bay u socdaan. Waxaan haddaan laakiin ku wacyigelin lahaynba dadkii, waxa weeye waanu ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oy u soo baxaan mar walba. Laakiin hadda qofku markuu saaka aroortii soo baxay oo ilaa hadda joogo, waxa weeye uu daalayaa. Kii kale xaafadda ugu tegey, ma iminkaad socotaa oo de halkeeban tegi, si ayna taay u dhicin. Waxaanu leenahay oo wayna dhacday oo runtii waa caqabadda haysata iminka hadda dadka isdiiwaangelinaya. Guddiga doorashooyinku runtii ama qalab ha noqoto ama dadka goobaha u jooga ha noqoto in ay mas-uuliyad iska saaraan. Waxaan rabnaa hawshan sida ay u socoto oo ay aad iska xil saaraan. Mana garanayno runtii usbuucaa socda dadkan sidii qaabkii loo soo xulay oo waxa weeye ay ku soo yimaadeen ay hawshaa way kaga bixi karaan ay is yidhaahdeen. Dee runtii ma garan karna annagu, oo waxa weeye dadkii qofka hadda wax kale iska daa, interviewga qofka qaadaya ayaa waxa weeye wuxuu qaadanayaa imise, wuxuu weydiinayaa halkeed ku dhalatay, teed joogtaa, oo qaadanaysa ugu yaraan 6 daqiiqo intaas oo keli haatay. Maxaad u malaynaysaa intii halkan soo dara warqadda hootan kala qaad, waxay noqonaysaa 15 daqiiqo ka badan inuu qofkii meeshii goobtii joogo, dadkii kalena cadeedii joogaan. Oo hadday iminka hadda joogsadaan 50 qof ay joogaan, 50kii qofba ay ilaa waxa weeye hadda sii joogaan. Taasina waa caqabad waxba ayna ka dhaqaaqaynin. Runtii waxaanu leenahay guddiga doorashooyinku xil adag ha iska saaraan hawshan, ha u sara kacaan. Goobta Sheekh Cali afartii dhinac ay ka koobnayd magaalada Boorama waaxyood ayaa waxaa la leeyahay laba meelood oo keli haatay. Iminka sida Sheekh Cali Jawhar oo kale, laba goobood oo keli haatoo min saddex sanduuq la dhigay shay oo waxa weeye inta halkaasaa la iska diiwaangelinayaa. Waa iskuulkii Sheekh Cali Jawhar iyo xaafadihii Kuweyd ee ugu shisheeyey ee dhinaca kale ahaa ee iminka Qadijabalwo eriyada. Taasina ummaddii meel ay ku hagaagaanba way garan laayeen. Goob saddexaad baa lanoo sheegoo taasaa jirta. Taasina wax ilaa hadda carqalad ay ka dhaqaaqi laada ay miisaanka iyo tayada dhulka jooga intuba waa jiq. Ha si degdegana ha looga jawaabo hawsha.
Cabashadu waa mid guud jirta, laakiin waxaan leeyahay internetku haddii uu daciif yahay, bulshaduna ay dareentay, shirkado kale way jiraan, laakiin qolada commissionku si deg dega arrinkaa uga jawaabaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeyey ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hawshani diiwaangelinta ee degmada ka socota. Run ahaantii waxaa xildhibaanadu soo sheegeen.
Ama cabashada kale ka soo yeedhaysa dadweynuhu maaha mid aan maqalnay uuna, waa mid aan dul tagnay goobaha laftooda. Kadib markii aan saaka goobo badan aan marnay een taabannay hawsha siday u socoto, maaha mid lagu qanci karo, waa mid dhaliil baahsani ka jirto. Kow, qodobka ugu horreeya, connectionka oo liita, internetku aad u liita. Laba, dadka hawshan qabanaya oo iyagiina xarfihiiba raadinayo, IT-goodu aad u liito. Saddex, maamulka goobta yadna qayb ka ah oo lasdhex yaacayay. Markaa guddida doorashooyinka qaranka waxaan leenahay, wixii hawshaa dhaliil ka timaaday idinka mas'uuliyaddeeda leh. Qalabka laftiisa goobaha meelaha qaar oo ka fadhiyo ayaan dul tegnay. Waxaa loo baahan yahay markaa waxay ummaddu nacam cabashada idiin soo jeedinaysana dhegihiinnu ma furna, laakiin dhegihiinnu una u furnaadaan oo hawsha aad wax ka qabataan haddaan mas'uuliyiintii degmada nahay ayaa idinku waajiba. Hawshaasi si waajibka iniga saaran ka guta, oo weliba cabashada ummadda een arkayno ay wax kala socon la'yihiin wax ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.